Garaadku waa mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan bini'aadamka, wuxuuna u baahan yahay in mar walba la kordhiyo, lana kobciyo, lana baro gaarista guulaha. Waxyaabaha lagu kobcin karo waxaa ka mid ah akhriska iyo qoraalka, iyo inuu noqdo mid joogteeya aqoon kororsiga. Culimada ku xeel dheer arrimaha caafimaadka waxay tilmaamayaan in qofka akhriska badan uu ka caafimaad badan yahay garaad ahaan iyo maskax ahaan qofka aan waxba akhrin. Markaanu ka hadlayno faa'iidooyinka ay leeyihiin akhriska iyo qoraalku, ma ahan kuwo la soo koobi karo. Ummad walba waxay horumar ku gaartaa dadkeeda oo akhriska badiya, aqoon fiicanna leh, waana tan ay dadyow badan horumar ku gaareen dunida. Diinteena Islaamka ayaa nagu baraarujinaysa akhrinta inay tahay nolosha qofka oo dhan, waana tan lagu amray Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ereyga ugu horreeyay ee la faray waxa uu ahaa akhri, waana fariin guud oo ku socota guud ahaan ummadda muslimiinta.
Macalin Cabdulaahi Cismaan oo garabkayga midig taagan waxa uu ka mid yahay barayaasha iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho, balse maanta halkan ayuu joogaa oo doonaya inuu buugaag ka iibsado, isagoona sidoo kale ardada iyo guud ahaanba dadka wax baranaya ku dhiirigelinaya wax akhriska.
Waxaa wanaagsan waxa aad jeceshahay inaad ka dhabayso, maxaa yeelay adduunka waxa laisku dhaafo waa tacliinta iyo aqoonta. Waxaan mar walba aan ku gawaabinayaa bulshadayda iyo walaalahayga inay waxbarashada ay ku dadaalaan.
Wax akhrisku, ardada wax akhriya iyo kuwa aan wax akhriyin farqiga u dhexeeya buugaagta oo kale?
Wax akhriska haddaan u imaado, qofka wax akhriya iyo qofka aan wax akhrin runtu wax badan ayaa u dhexeeya. Haddaan tusaale oon soo qaato, qofka waxaan akhrin ma dhaamo qofka oo damiinka ama qofka aan leenahay jahli wax ma dhaamo. Qofka wax akhriyna damoo wax uu akhriyo, damoo wax uu kordho. Maxaa yeelay wax akhrisku wuxuu ku sahlaa hal erey markaad siyaasato, iftiin ama ilays ayaa waxaa ka dareemaysaa in nafsadaada ay ku soo kordhadhay. Waa sababta oo nala dhahayo oo Qur'aanka oo u dhahayo suuraddii ugu horreysay Qur'aanka ahayd "Iqra". Sababta loo dhahayo "Iqra" means akhri, micnaha wax markaa akhrisis ayaa wax ku ziyaado. Waa muhiimadda u weyn. Macallinkayga dardaarankiisa wuxuu ahaa: qof kaa aqoon badan ma leh, laakiinse yuusan jirin qof kaa dadaal badan. Means waxay tahay qofka markuu kaa dadaal badan yahay, kaa akhris badan yahay, ha u diidin inuu kaa aqoon badan yahay. Maxaa yeelay qofka markuu kaa dadaal badan yahay, damoo uu kaa dadaal badan yahay, damoo uu kaa fiican yahay. Waxaan leeyahay qofka kaa dadaal badan waa qofka kaa aqoon badan. Haddii qofka uu kaa dadaal badan yahayna, means uu ka aqoon badan yahay. Waxaan leeyahay qof qof dhaamo ma leh, laakiinse waxaa laisku dhaafay waa dadaalka iyo ficilka iyo nin walba soo talentigiisa u yahay.
Marka laga hadlayo akhristayaasha da'da yar, buugaagta waxay door muhiim ah ka qaadan karaan wax ka qabashada dhibaatooyinka maskaxeed ee da'yarta. Waxaa haatan jira da'yar badan oo qora ama wax akhriya, kuwaasi oo ka hadla arrimaha ay wajahaan. Taasi waxay ka caawin kartaa dhalinyarada in ay la tacaalaan xaaladaha maalin walba ay wajahaan. Maxamed Cabdinuur waxa uu in ka badan Muqdisho 25 sano ku iibinaya buugaagta. Waxa uu sharaxayaa muhiimadda qoraalka iyo akhriska, isagoo ku lifaaqaya inaysan dunidu micno badan yeelan lahayn haddii aysan jirin qoris ama akhrin.
Buugta waa muhiimad weyn. Buug haddaysan jirin, aqoon ma jirteen. Buugtu waa keedka aqoontoo dhan dib haddii loo fiiriyo. Marka buug la'aantiis, wax qoran la'aantiis, nolosha bini'aadamka oo dhan maba jirteen. Waayo adduunyadan markii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam noola soo diray, suuradda ugu horraysay ee lagu soo dejiyey waxay ahayd "Iqra". Marka akhrintu waa shay qaaliya, muhiim ah. Qofka bini'aadamka inuu wax akhriyo waa muhiimad weyn wey. Inaysa waxbarashada qofka bini'aadamka hadduu wax barto waa nin horumaray wey. Jaahilnimadana waad og tahay waxa ay tahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa bugaagta. Bugaagtu aad iyo aad bay qiimo weyn u leedahay ummadda. Ummad kastoo jirtana aqoon unbay ku horumartay.
Dhanka caafimaadka markaanu ku eegno, sida ay qabaan culimada caafimaadka, mar walba oo aad wax akhriso ama aad wax qorayso, waxaad dareemaysaa deganaansho joogto ah, gaar ahaan intaad wax akhrinayso. Waxaa hubaal ah in akhrisku uu kuu horseedayo horumarka noloshaada, gaar ahaan markaad akhrinayso waxaad jeceshahay. Inaad doorato nooca buugga saxda ah waxa uu ku siin karaa awood, Iyo inaad dunida ka aragtid dhanka wanaagsan. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.